Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo dhagax dhigay xarunta wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah, ayaa sheegay in wasaaradani ay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan hiigsiga horumarinta dhaqaalaha dalkeenna, maadaama kheyraad badan oo dalkeennu oo uga imaanayo dhanka badda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in mustaqbalka Soomaaliya horumarsan oo ka imaan doono dhanka badda, islamarkaana wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga door muhiim ah ka qaadan doonto kobaca dhaqaalaha dalka, maadaama ay hadda kadib yeelan doonto dhismo weyn oo casri ah. Dhaqaalaha buluugga ah waa mid muhiim ah oo la doonayo in Soomaalida ka faa'iidaysato, waxaana halka ay ka bilaabi doonto Soomaaliya barwaaqo ah oo la soo baxdo wax soo saarka badda iyo kheyraadka diihan ee dalkeeda, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre wuxuu xusay in laga doonayo dadka Soomaaliyeed inay degaan dhulka xeebaha, dowladduna ay ka hirgeli doonto waddooyin waaweyn oo sahlayo isticmaalka kheyraadka badda iyo ka faa'iidaysiga dhaqaalaha buluugga ah ee dalkeenna.